مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا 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 يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات.
Xuska weyneynta habeenkii la dheelmiyey Nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Leylatul Isra Walmicraaj ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana masjidkii hore ee Muse Jaamaca. Waxaana kasoo qayb galay xuskan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale Culimo. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo isugu jira wacdi iyo waano iyo qisooyinkii nebigeenu la kulmay markii la dheelmiyey Leylatul Isra Walmicraaj. Waxaana ka mid ahaa dadyowgii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Habeenkan xabiibka agtiisa waa habeenka agtiisa ugu qiimaha badan le baa la yidhi. Sababtuna waxa weeye habeenka leylatulqadriga awxa Allaahu ilaa waasidati Jibriil. Habeenka leylatulqadriga ee 1000-ka bilood ka khayr badan ee Ramadaanta ku jira, habeenkaa waasida buu Ilaahay ugu waxyoonayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xabiibkiisa, isagoo Jibriil u soo marinaya waxyiga. Habeenka kan aan caawa joogno ee Leylat Lisra walmicraajna mubaasharatan baa Ilaahay ugu waxyoonayay xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka habeenkani Nebi Moxamed habeenada wuu uga soocnaa, maadaamuu agtiisa qiimo ku lahaa, annana agtayada qiimuu ku leeyahay. Siduu ugu niyad wanaagsanaaday, ugu farxay, loogu hiiliyey, baan annaguna ugu farxaynaa, u xusaynaa, ugu raynraynaynaa, isu xasuusinaynaa wixii habeenkaa lasoo faray. Oo haddeerta sidii culimmadu inoo sheegaysay, sheekheenna weyn, Ilaahay hainoo xafiday, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari inooga warramayey, salaaddii 50-ka ahayd shan la inooga soo dhigay, ajrigiina aan waxba la inaga jarin. Nimcooyinka faraha badan een Ilaahay inaan ugu shukrino ay tahay, shantii baynu kadeedanahay, 50 salaadood dee waynu kala kici lahaynba. Ilaahay 50-kii ayuu shan inooga dhigay, falajru 50, ajrigiina waa 50-kii. Fadliga Ilaahay in siiyey ee aynu ku helay xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolba dee Nebi Muuse calayhi salaam abaal buu inagu leeyahay, ummaddaadu kari mayse ku noqo, Ilah wax iga daa lahaa. Marka habeenku habeenkaa weeyi.
Waxaan isu dardaarmaynaa salaadaas inaan ilaalino, tarwadaas oo Ilaahay uu noo soo dooray inaan ilaalino nafteenna, awlaaddeenna, ehelkeenna, waxay aan wax gaarsin karno salaadaas inaan gaarsino, lianna asalaa miftaaxu alkhayraat, ina asalaata tanha can alfahshaa'i walmunkar, waladikru Allahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Khayr baan idinkaga tegayaa. Allah idin barakeeyo masjidka iyo ehelkiisa iyo sheekha daciga ahoo, maasha Allah, Sheekh Maxamed Weli oo masjidkan qaa'im ka ah, duruusta iyo khayrka ka socdana waa idinka bogaajinaynaa.
Ilaahay habeenkan habeen weyn buu inooga dhigo, waa habeenkan Isra walmicraaj, waa habeen aad iyo aad inoogu weyn. Marka waxa weeye, markaad isla eegto habeenadan oo kale marka la joogo, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebiga aad loogu hayo, laba beydoo markaad isku eegto, Ilaahay Nebi Muuse iyo magarasa ay culimmadu ay Nebi Muuse iyo ee ka yidhaahdeen: wain qaabarta lafda dalan taraanii bimaa kadaba alfu'aadu fahimta macna. Markaas salligaa baynu dhexgasha ka dhigan doonaa.
Kulamadan oo kalena waxaan aada u jecelahay in la weyneeyo oo mar kasta xusitaankooda aada loo badiyo. Marka insha Allah dhammaantiin waan idin salaamayaa. Nebiga mar kale aan ku sallino. Raxmaanku siduu ina faray salliga nebiga wanaagsan. Anigu waan ballan qaaday, horena waan u sheegay, qasaa'id badan oo nebiga ammaanayana waan soo qaadayaa ilaa Ramadaanta haddii la yidhaahdo, oo wanaagsan. Nebiga marka gabayga lagu ammaanayo iyo marka qasaa'idka loo qaadayaba labadaba way fiican yihiin, say sheegeen culimmadu.
Haddii halka aayadee Suuratulisraa ku bilaabanayso keliya, wax kale haddii aan masjidkaa ku imaan lahayn, fakri iyo faan iyo sharaf way ugu fidnaan lahayd. Dhacdada dhacday ee in nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam oo irtibaat ruuxi ah loo sameeyey Masjidul Aqsa iyo muslimiinta oo dhan waxaa loo sameeyey, waayo waa meesha keliya u tukadaan ayay ahayd Kacbada horteed. Bacdigeedna nebigeennibaa ayadoo Ilaahay xaramka uu joogo oo ka fadli badnaa Masjidul Xaram, isagoo jooga oo ka fadli badnaa ayaa la dheelmiyey oo waxaa la geeyey Masjidul Aqsa, si qof kasta ee muslim ah qalbigiisa dhexdiisa loo geliyo Masjidul Aqsa. Markaasaan maantana laga yaabaa inaan ka jiifno ama aynaanan garanayninba aayaddaa. Marka Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu bay tiri. Keligeedaa ammaan ugu filnaan lahayd iyo sharaf. Masjid ulaqsa dhinaca fadaa'isha fadiilada salaada wuxuu ka mid yahay masaajidda rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fadli ay dheer yihiin masaajidda kale darteeda ayaa loo raran karaa iyaga liajli salaad. Masaajiddu masjidkan iyo masjidkaasi waxba isma dheera. Halkaa intaad aad geedi ka gasho inaad Berbera masjid ku yaalla u aaddo ama magaalada cirifkeeda kaleeto intaad gaadiid qaadato salaad un aad u aaddo, wax kaaga soo kordhaya ma jiraan. Masaajiddu waa isku mid ilaa saddex masjid mooyaane. Saddexdii masjid ayuu mid ka mid a haddana yahay oo xagga fadliga iyo derajada ayuu ku yahay. Waa masjidka xaraam, Masjidulxaraam la yidhaahdo ee Kacbadu ku taallo, iyo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masjidka saddexaadina waa masjidka Masjidul Aqsa la yidhaahdo ee nebiga loo dheelmiyey, ee dhulka maanta Yuhuuddu ay rabto inay sheegato oy muslimiinta ku gumaadayso oo ay ku laynayso.
Ilaahay saddex ayuu raalli inkaga noqonayaa, saddexna Ilaahay raalli inkaga ma ahan. Ilaahay saddexuu raalli inkaga noqonaho. Tan koobaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabudaan oo aadnaan axadna cibaadadiisa iyo ilaahnimadiisa aadnaan la wadaajinina, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa inaad qabsataan adinkoo dhan, iyo in aadnaan kala tegina oo aadnaan kala tafaraaruqina. Wuxuu yidhahda nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay saddex raalli inkagama ahan. Qiila waqaala, markii lasoo koobo qiila waqaala fasirkiisa waxaa weeye fadhi ku dirir iyo wax maalayacni ah in lagu lugo'o iyo su'aalo tiro badan oo macno darra ah oo wax hadda oo faa'iide ah oo qofkaa saa'ilka ay uleeyihiin aysan jirin madaro mooyaane. Iyo sidaasoo kale in oo xoolaha iyo maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey aada la yacdaan oo calashaan meelo aysan shariicadu aysan raalli ka ahayn aada ku bixdaan.
Maxamed Wardi iyo Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.